Su-aal soo laabataan rabaa inaan ka jawaabo, laakiin waxaa la yaab leh walaalaha qaarkooda inay fadilayaan, ay ka jecel yihiin Masar ama Turkiga ama Kenya, Soomaaliya inay ka jecel yihiin. Waa la yaabay xaqiiqatan. Masaraa ka fiican, sidaan sidaan waa Masar saa inay tahay, ama Turkigaa saasaan saas ah. Qurbo waa qurbo. Qofka maalan Maraykan ku nool ama Yurub ku nool, meeshay ahaataba, tusaale ahaan, macnaha Soomaaliya marka loo barbar dhigo inuu doorto ama inuu Masar doorto ama Turkiga doorto ama Kenya doorto, come on, yacni qurba joogta gaar ahaan ee fahansanaan ka hadlaya, kama hadlaayo qof qurbaha jooga maalan oo kadibna halkaa u guur oo halkaa u guur oo ku tijaabi oo ku lama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa waddankaada waxaad ku doorsanaysaa ma jiraa? Waddankaada ma la mid yahay waddamada kale? Maxaa yeele qurbo dhan waa isu mid. Waa laga yaabaa inaad waxaa ku xilanayso, aad ku dooranayso, waa sax, waan garan karaa, laakiin waxaan ku hubaa in badan oo qurba joogtana igu raacaysaa, Soomaaliya wax dhaama inaan la helayn, hore inaan u jirin, lana soo heli doonin. Waad igu khilaafi kartaa, laakiin ogow, Soomaalida maanta ma aha Soomaalidii shalay, waa xaqiiq. Soomaalida maanta Soomaalidii shalay ma ahan. In sha Allahu tacaala Soomaalida maantana Soomaalida beri ma noqon doonto biidni Illahi tacaala. Laakiin ani adigaa ka dhigi karna, ogow inay tan maanta ay kasii wanaagsanaato tan berito 100%. Laakiin haddaan niya jabsannahay amaan u arkayno waddankeena weli sidaana wax ka dhimay, weli sidaana wax ka dhimayin, nacam, in badanaa ka dhiman, laakiin shalay meeshuu joogay iyo dalaad meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogo, balka waran, farqi weyn oo u dhexeeya. Sidaa darteeda waxaan kusoo koobayaan kuleeyahay, ogow maanta wanaag iyo khayr badanaa yaalla halkan, wax ku dhaamana ma lahan. Xisaabta ku darso, qurbo ka soo guur, qurbo u guur, ama qurbo aad, qurbo aad, qurbo, qurbo, qurbo. Nacam, choiceka adaa iskale, laakiin waddanka waxaan kaaga wadaa wanaag badanaa yaalla. Waad maqashaan filaya, wax far waaweyn inaan kugu qor muhiim ma aha.